Maanta oo ah 15-ka Juun sanadka 2025, magaalada Muqdisho waxaa la filayey in uu shir uga furmo madaxweynaha talada haya ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeybaha kale ee siyaasiyiinta. Shirkaasi oo uu madaxweynuhu iclaamiyey 1-dii bishan Juun ee sanadka 2025. Ujeeddada shirka ayaa ahayd ka doodista arrimaha khilaafka ka taagan yihiin ee masiiriga sida doorashooyinka. Durbadiiba markii uu shirka ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaa soo ifabaxay fariimo muujinayay in shirka uu baaqsan karo, kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka intoodu badan ay u soo jeediyeen madaxweynuhu inuu dib ugu soo laabto xindaabka sharciga si looga doodo arrimaha doorashooyinka ay khilaafka badan ka taagan yihiin, in la joojiyo howlaha doorashooyinka ay dowladdu wado iyo in la kala diro guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen inuu yahay guddi aanu ku dhisnayn hanaan sharci iyo sidoo kale heshiis lagu wada yahay. Dalabaadyadaasi oo dhanka Villa Soomaaliya aan laga aqbalin waxa ay keentay shirkii maanta lagu madarsanaa inuu qabsoomi kari waayo. Taa beddelkeedna ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxeen waraaqo kale oo sii muujinaya inaanu jirin wax isku soo dhowaansho ah oo ay gogol isugu imaan karaan dowladda wakhtigeeda sii dhammaanayo iyo dhinacyada saamileeda siyaasadeed. Waraaqdii ugu dambeysay ee ka soo baxday dowladda federaalkuna waxay ku dalbatay in la kala diro isbahaysiga beesha caalamka ee C6+ loogu yeero, kuwaasi oo kor joogteeya xaaladda siyaasadda Soomaaliya kuna baaqa xal siyaasadeed marka ay soo ifabaxaan khilaaf siyaasadeed oo muujinaya xaalad khatar ah. Haddaba baaqashada shirkii maanta lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho waa markii labaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqdo shir nuucan oo kale ah. Maxayse tahay waxa ay dhaxal siin karto masiirka ummadda Soomaaliyeed ee la wada leeyahay? Dowladda federaalka Soomaaliya waxay diiwaan gelisay sanadkan in ka badan 40 urur siyaasadeed. Ha yeeshee qaybtood ayaaba iska diiday ka qaybgalka shirkan kadib waraaqada ay soo kala saareen dhammaadkii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, iyaga oo dalbaday in shirka ay ka soo qayb galaan siyaasiyiinta madaxdii hore ee waddanka si uu u noqdo shir loo dhan yahay, halka dhinaca kale ay diideen dalab uga yimid dhinaca dowladda federaalka oo ahaa inay iska soo dhex saaraan 40-kaasi urur ilaa iyo shan urur siyaasadeed oo qura oo madaxweynaha la fadhiisanaysa, taasi oo ka dhigan in madaxweynuhu uusan doonaynin tirobadnidaasi, hase ahaatee keliya uu rabo tiro kooban oo uu la fadhiiso. Taasi oo dhinaca kale siyaasiyiinta mucaaradka ay ku tilmaamayaanba inay yihiin malxiisyo siyaasadeed oo aan wax ka goynaynin doodda siyaasadeed ee ka taagan xilligan gudaha dalka. Si weliba mar haddii ururada siyaasadeed oo uu diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka iska diidayaan ka qaybgalka shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, horeyna ay u maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, waa kuma cidda madaxweynaha dowladda Soomaaliya kala xaajoo doonta arrimaha masiiriga haddii uusan mar madaxweynuhu garooshe ka muujinin waxa sababay khilaafka? Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.